Runtii ma 4 sano ayaad jaamacad soo dhigatay si aad dadka ehelkaaga ugu qanciso inaad digrii haysato? Keligaa ma tihid. Qaar badan oo naga mid ah waxay moodayeen inay baranayno wax riyooyinkeena, laakiin hadda shaqooyinkeena waxaan ku dareemaynaa caajis aad u badan, maxaa yeelay hibooyinkeena inteena badan kama shaqeyn, right? Waxaad hurtay waqti, lacag, tamar adigoo ka fikeraya in waxbarashadeena ku gaarsiin doonto hankaagii halka aad tiigsanayso. Laakiin dhammaan imtixaanadii, casharadii iyo habeenadii badnaa ee hurdala'aanta kadib, ninna kuuma sheegin wax xigi doona jaamacadda kadib. Waa niyad jab marka dariiqaaga xirfadeed aysan ku habbooneyn riyadaada. Laakiin runta aan kuu sheego, shahaadadaadu ma qeexayso qofka aad biri noqon doonto. Ma inaad ku dhugto halkaagii hore, waxaad inaad mar kale dib u bilaawdo. Waxaad xaq u leedahay inaad beddesho jihada oo aad aado waxa sida dhabta ah aad hibada ugu leedahay. Si kastoo aad u aadday hal wado, waxaad weli dooran kartaa mid ka sii wanaagsan waddadaas. Sidaasna uma cusla inaad dhisto nolol ku habboon mid riyadaada. Hoos noogu reeb wixii aad barato waadan ku shaqayn. Guuleyso.